Markii la soo wacayay, horta Ilaah baa run jecele.
Tihiin shirkaddu waxay bixinaysaa hadyado qaaliya, gawaari, aqal dhammaystiran.
Magacaygu waa Sakariya Ismaaciil Maxamuud. Waxaan ka mid ahay bulshada ku nool magaalada Qardho. Waxaan ahay macaamiil ku guuleystay mobile iPhone 16 Pro Max, aanan ogeyn welibana sikadiisa laga soo wacay magaalada Qardho. Waxaa garabkayga taagan maamulaha shirkadda qaybta Qardho. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa inay isticmaalaan adeega Somtel si ay u guuleystaan, nasiibkooda tijaabiyaan. Markii la soo wacayay, horta Ilaah baa run jecele, markii la soo wacayay waxaan moodayay in macnaha gabadh ka mid ah customerka ani ii adeegaysay oo shalay oo kale lacag igu shubtay oon kun bisha insha Allah marka dhamaataan ku siin doonaa yaan moodaya oo soo waceen 15 jeer. Waxaan sinoo bisha dhammayn dhammaanay, gabadh maxay kaa wacaysaa oo ku adkeeyey. Marka dar Ilaahay baan uga qabtay. Marka habeenkii lacagta daray ayaan ka qabtay, saaban kuus diraya dhabaan islaa maba aaminsanin in lacag in baa la isinayo. Aadna waad mahadsantihiin.
7dii bishii sideedaad 2025-tii waxaan u taagannahay guulayste ka mid ah guulaystayaashii macaamiisha shirkadda Somtel oo ka qayb qaatay barnaamijkii Mahadsanid Macmiil inaanu guddoonsiino hadiyaddii uu ku guulaystay shirkadda. Guulaystahaas waxaa weeye magaciisu Sakariye Ismaaciil Maxamuud oo ah customer ku xiran shirkadda Somtel. Saad ogtihiin, shirkaddu waxay bixinaysaa hadyado qaaliya, gawaari, aqal dhammaystiran, mobile noocii ugu dambeeyey oo wuxuu yahay iPhone 16 Pro Max oo ah versionka ugu dambeeyey hadda la isticmaalo. Intaasoo dhan macnaheedu waxay tahay shirkaddu inay macaamiisheedu ay aada u xaragoodaan lana jaanqaadaan dhanka miidiyaha ama surfaceka dunida hormadhay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, anoo ah maamulihii shirkadda Somtel ee gobolka Karkaar, inaan horey u duubay cod saan oo kale ah, anoo u sheegay bulshada reer Karkaar in video ku xiga videogan uu noqon doono inaan isguddoonsiino hadyado qaaliya. Maantana way dhacday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ugu dambeyntii u hambalyeynayaa dhammaan macaamiisha ku guulaysatay barnaamijkan hadyadaha. Kuwa weli ku guulaysanna waxaan u rajaynayaa nasiib wacan. Waxaan leeyahay nasiibkiina waa soo socdaan, waa intaasoo kale sii dhowaataan. Haddana waxaanu ku wareejinaynaa teleefonkiisii Ismaaciil Sakariye Ismaaciil Maxamuud. Sakariye, soo dhowow, teleefonkaagina waa kaa.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.